Waxaa dhintay ku-xigeenkii xeeralyaha guud ee dowladda Puntland, qareen marxuum Maxamed Xareed Faarax. Ilaahay janniya raxmaha siiyo. Anigoo ku hadlaya magaca golaha ayaa halkan waxaan uga dirayaa tacsi shacabka guud ee Puntland uu qareemayey iyo dhammaan qoyskiisii iyo eheladiisii. Waa mahadsantiin. Guddiga inoogu xiga waa guddiga howlaha guud, gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Soo dhowaada mudanayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guddoonka iyo golahaba waa salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, guddiga howlaha guud, gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha golaha wakiilada, iyagoo gudanaya xilka waajibaadkooda shaqo ee ku cad qodobka 64aad farqadiisa lixaad iyo toddobaad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 42aad iyo 62aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, waxay korjoogteyn iyo kormeer ku sameeyeen hay-adaha dowladda ee guddigu u qaabilsan yahay golaha wakiilada, iyadoo idinla wadaagayno warbixin guud oo ku saabsan waxqabadka hay-adaha intii u dhexaysay labadii kalfadhi 49aad iyo 50aad. Waxqabadka guddiga muddadii u dhexaysay labada kalfadhi. Howlaha guud, gaadiidka, guryeynta iyo waddooyinka. Guddiga howlaha guud, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha golaha wakiilada Puntland isagoo wuxuu soo gudbinayaa warbixin ku saabsan howlaha guud, gaadiidka. Waxa ugu horeeya shaqooyinka howlaha guud iyo waddooyinka. Waddooyinka ayaa ugu horeeya. Waxqabadka mashruuca dayactirka jidka laamiga ah wejiga koowaad. Mashruuca jidka laamiga ah oo loo qaybiyey afar qaybood oo kala ah: qaybta koowaad, Boosaaso Qardho. Mashruuca dayactirka 45 buundo Boosaaso Kalabayr. Mashruucan waxaa dib dayactir loogu sameeyey 45 buundo, waxaana ku baxay lacag dhan 860, 863,500. Mashruuca dayactirka buundada Qayaasame. Mashruucan waxaa lagu dayactiray buundooyinka Qayaasame labo ka mid ah oo lagu sameeyey dib u dhisid, reconstruction, saddex buundo oo lagu sameeyey dib u dayactir, rehabilitation, waxaana ku baxay lacag dhan 670,000. Qaybta labaad ee waddooyinka, mashruuca dayactirka iyo dibudhiska Qardho Garowe. Mashruuca dayactirka waddada Xaaji Khayr. Mashruuca waddada Xaaji Khayr, mashruucan ayaa dib u dhis lagu sameeyey afar god oo afar buundooyin ka mid. Waxaa sidoo kale dib u hagaajin lagu afar buundo kooda oo ku baxay lacag kharash dhan 220,000. Mashruuca dayactirka jidka laamiga ah ee Midigar. Mashruucan ayaa dib u dhisid lagu sameeyey 33 buundo. Waxaa sidoo kale hagaajin iyo dayactir lagu sameeyey 11 buundo iyo dhigista sagaal dhisidda halkaa cafwan dhisidda 9 kilomitir oo laami ah, waxaana ku baxay kharash dhan 1,650,000. Qaybta Garowe Gaalkacayo oo jidkaa dheer oo isku xidha Puntland. Mashruucan dayactirka sideed buundo Garowe Birta Dheer. Mashruucan waxaa lagu dayactiray sideed buundo inta u dhexaysa Garowe ilaa Birta Dheer. Mashruuca waxaana ku baxay kharash dhan 120,000. Mashruuca dhisidda jidadka laamiga 14 kilomitir Laac Dheere iyo Rabaable. Mashruuca waxaa dayactiray sideed buundo ah Garowe iyo Birta Dheer. Kharashka iyo lacagta ku baxay, kharashka iyo lacagta ku baxday waxay dhan tahay iyadana 120,000. Mashruuca dhisidda jidka laamiga ah 14 kilomitir cafwan, waxaa ku baxay 2,100,000 lacagta 14-ka kilomitir ee dayactirka ah Laac Dheere iyo Birta Dheer. Waxaa sidoo kale la dayactir ka socdaa iyo dib u dhisid mashruuca aan ogeyn ee Jalam Xarfo, mashruucan oo ahaa 80 kilomitir oo ay fangaraynayeen EU-da. Waxaa sidoo kale Puntland kaga qayb qaadatay contribution ahaan lacag dhan 1,800,000, iyadoo waddada mashruuca uu ahaa 65 kilomitir intii lagu qiimeeyey, haddana la gaarsiiyey 80 kilomitir. Mudanayaal, Garowe Laascaano qaybta afaraad, mashruuca dayactirka jidka laamiga Faleeryaale, mashruucan ayaa dib loogu dayactiray gododka iyo garbaha laamiga inta u dhaxaysa Garowe Faleeryaale, waxaana ku baxay lacag dhan 329,609. Haddaba kharashka wadarta guud ee mashaariicda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan waddooyinka dowladda Puntland ku maalgelisay, wuxuu dhan yahay 9,553,406. Mudanayaal, waddooyinka waxaa iyagana sidoo kale lagu sameeyey sahan dayactir jidadka ah. Qaybaha waxaa ka mida sahminta lagu sameeyey oo jidadkooda lasoo dhameeyey, sahminta burburka jidadka Garowe iyo Boosaaso, waxaana lagu sameeyey sahminta godod buuxinta iyo meelaha garbaha uu ka soo dhammaaday. Sahanka waddada Laac Dheer Rabbiable ayaa ka mid ah, godod buuxinta ayaa ka mid ah, qorshe saddexdaas ayaa sahankooda iyagana la sameeyey si ay nagula wadaageen warbixinta hay-adaha ku shaqada leh. Iyadana waxaa sidoo kale la qabtay shaqooyinka dhanka magaalooyinka ee magaaleynta urban planka. Waxaa la dhameeyey nashqadaha master planka magaalooyinka Burtinle iyo Goldogob. Sidoo kale waxaa dhammaaday mashruucii GPLG ee degmooyinka Puntland. Gaadiidka dowladda Puntland, qodobka labaad, gaadiidka dowladda Puntland tiradiisa waa 880, kuwaasoo ka diiwaan gashan hay-adaha dowladda. Waxaa sidoo kale la qorsheynayaa in sidii tirakoob rasmi ah loogu samayn lahaa, iyadoo loo kala saarayo gaadiidka fadhiidka, ciladaysan, cilada sahlan iyo gaadiidka diiwaan gashan balse aan gacanta hay-adda ku jirin. Sidoo kale waxaa dib u habayn iyo casriyeyn lagu sameeyey garaashka wasaaradda oo uu qabto dhammaan howlaha cilad bixinta gaadiidka dowladda ee u baahan dayactirka. Waa garaash ka dhex shaqeeya oo wasaaraddu leedahay howlaha guud oo lagu dayactirayo gaadiidka dowladda. Waxaan haddana galaynaa warbixinta gaadiidka badda, dekedaha, ka hortagga dembiyada culus ee Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddiga howlaha guud, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha waxa uu safar shaqo ku tagay dekedda magaalada Boosaaso oo ah magaalada ganacsiga Puntland. Dekedda waxaa laga qabtay dayactir ama xafaarkii ciiddii ama ciidka saaristii dekedda. Waxaa dekedda waxaa la xafaaray jambiyada gaadiidku ku xirtaan oo dhan 533 oo dherer ah iyo 25 balac ah, iyo sidoo kale 9 mitir ama 8 mitir oo dhiib ah oo hoos loo xafaaray, oo ahaa ballanqaadkii oo halkan ka sheegay madaxweynaha Puntland oo la qabtay. Waxaa la dhammaystiray dekedda jambigii qaybtii labaad baa iyadana sidoo kale waxaa la dhammaystiray dekedda Garacad qaybtii koobaad oo ay ka howlgalaan ama kusoo xarigga laga jarayo. Haddana waxay shaqaysaa Haddana waxaa lagu bilaabay shaqadii oo shaqo ayaa ka socota hordhaca. Waxaa horumar weyn laga sameeyey mashruuca dekedda Boosaaso, waxaana meesha laga saaray shirkaddii B&O, ayadoo shaqada ay dib ugu soo laabanayso, mudanayaal, shirkaddii DP World ee shaqada horay ugu jirtay heshiiska. Sidaan wada ognahay, heshiiska B&O waxay ku jirtay subcontract, waxay ahayd shirkad la'a partner shirkadda DP World. Ugu dambayn, shirkadda DP World waxaa la rajaynayaa howlihii shaqo ay dib ula wareegaan iyo maamulkii iyo dibudhiskii dekedda Boosaaso. Sidoo kale waxaan kalsooni in hawsha ku qabnaa in hawshaasi qabsoomi doonto sidii loogu ballamay haddii Alla idmo. Mudanayaal, arrimaha rugta ganacsiga iyo warshadaha, guddigu wuxuu booqasho ku tagay xarunta rugta ganacsiga, xarunta magaalada ganacsiga Boosaaso. Waxaan ku soo aragnay inay waxayna la wadaageen inay ka qayb qaateen waxa ugu weynaa dib u dejinta barakacayaasha dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso, waxaana lagu guulaystay in sidii dadkaa dib u dejin rasmiya loogu samayn lahaa, baahiyahoodana loo dabooli lahaa. Waxay sidoo kale noo sheegeen in laga qayb qaatay oo gurmadkii loo sameeyey walaalaheen Hargeysa suuqii Waaheen, gurmadkaasna ay wadaan meel fiicanna uu maraya ay kaga qayb qaadanayaan bulshada reer Puntland, iyaguna hormuud u yihiin xarunta rugta ganacsiga. Warbixinta duulista hawada, garoonka diyaaradaha Boosaaso waxaa la keenay qalabka terminaalka cusub, x-ray machine. Waxaa la bilaabay dhismaha waddada isku xirta magaalada iyo garoonka diyaaradaha oo la saarayo laami. Waxaa la dhisay hangar weyn oo lagu xaraynayo diyaaradaha markii la cilo saarayo kale baa la isticmaalaa hangarka. Waa hangar say noo sheegeen dherarkiisu waa 40, baliciisu waa 35, dherarkana say noo sheegeen 28 buu ahaa. Detail warbixinta hadda kuma qorna. Waxaa la dhisayaa, waxaa gabogabo maraya hangarka kale. Hangarkaa waxaa kusii xigi doona oo isagana la dhisi doonaa, say noo sheegeen, laba hangar oo kale oo laga dhinac dhisi doono hangarkaa. Sidoo kale waxaa hadda la wadaa diyaarinta xarun weyn ee nidaamka soolarka, qalabka cadceedda ku shaqeeya, kharash si kharashka badan ee korontada ku baxaya lagu yareeyo. Waa isla garoonka Boosaaso shaqooyinka ka socday oo gabagabada ahaa. Number 6, dhismaha ballaarinta halka diyaaraduhu ku ordaan oo loo yaqaano runway. Garoonka oo meel wanaagsan maraya waxaa lagu daray oo lagu kordhiyey 800 oo mitir ama 0.8 kilomitir ballacanu, iyo sidoo kale 300 oo safety area 300 baa iyadana lagu daray. Bilaabidda waxaa sidoo kale ku jira qodobka shanaad, halkaa waa qodobka shanaad, silig ama fencingka lagu wareejiyo garoonka oo dhan 4 kilomitir oo iyaduna mashaariicda garoonka laga qabtay ee ka mid ahayd aan soo aragnay. Garoonka diyaaradaha Garowe ayaan isagana sidoo kale booqanay. Si amniga kor loogu qaado waxaa lagu kordhiyey garoonka goobaha rikaabka lagu baaro. Waxaa bara control koowaad ee garoonka laga dhisay xarun dadka lagu baaro, iyadoo dhowaan la qalabayn doono. Sidoo kale waxaa la soo kordhiyey qalab cusub oo lagu baaro boorsooyinka, large x-ray machine, si isgaarsiinta garoonka, hagidda diyaaradaha kor loogu qaado. Waxaa garoonka la keenay qalab casri ah isgaarsiinta iyo qalabka saadaasha hawada, metabase iyo shaqaale tower.
Garoon waxaa sidoo kale qodobka saddexaad, garoonka Garowe waxaa lagu sameeyey qiimeyn dhanka amniga ah, security assessment, oo ay samaysay hay'adaha UN-ka. Waxaa hadda socda dhismaha terminaalka cusub ee garoonku yeelanayo. Waxaa si casri ah loo qalabeeyey qaybta gaarka ee VIP da garoonka. Garoonka diyaaradaha Gaalkacyo waxaa dibadayactir lagu sameeyey runwayga garoonka Gaalkacyo oo dhan 2 kilomitir. Waxaa sidoo kale kor loo qaaday, sidaa horeba usoo sheegnay, garoonka hagidda diyaaradaha. Waxaa garoonka la keenay qalab casriya. Sidoo kale waxaa dayactir iyo dhismayaal ka socdaan garoomada yaryar ee Garowe ee ay ka mid yihiin Puntland, oo ugu horeeyo garoonka Qardho oo la dayactiray oo dayactirkiisu socdo 2 kilomitir oo ka mid ah. Dhanka ganacsiga warshadaha, waxaa magaalada Galdogob laga hirgeliyey suuq ganacsi oo casriya oo ka kooban 54 qol. Hirgelinta sayladda ganacsiga oo casriya oo laga dhisay magaalada Buursaalax. Qorshaha iyo tababaridda aqoon kororsiga ku saabsan maamulka iyo maareynta ganacsiga yaryar ee loo sameeyey oo la sameeyey. Intaa waxaan kaga soo gudbaynaa, mudanayaal, ee shaqooyinkii aanu korjoogtaynta iyo kormeerka ku soo samaynay. Waxaan hadda halkan kusoo gudbinaynaa caqabadaha shaqo ee ka jira hay-adaha guddigooda shaqaynta la leeyahay. Isku xirlaan la'aan maamul ee ka dhex jira hay-adaha duulista rayidka ah Soomaaliya iyo wasaaradda duulista Puntland, taasoo arrin badan ay kaga xirnaayeen garoomada Puntland. Dhaqaalaha hawada Soomaaliya laga qaado oo haba yaraatee waxba Puntland ka soo gaarin. Dhaqaale yari ka jirta hay-adaha dowladda qaarkood, isla markaana caqabad ku noqotay shaqadii loo igmaday, maadaama miisaaniyadda dhaqaale ugu jiray. Hay-adaha intooda badan waxay ka cabanayaan inaynan dhaqaalaha ahayn oo soo gaarin. Waxaa muddooyinkii dambe soo badanayay isbarbaryaac shaqo ee hay-adda waddooyinka kala kulmayso qaybo ka mid ah hay-adaha dowladda. Waxaa sidoo kale qodobka shanaad, waxaa 3 sano iyo bar aan xoghaye la'aan ah oo rugta ganacsiga dowladda Puntland, taasoo sababtay inay shaqada rugta ganacsigu noqoto shaqo fadhiida oo aan doorashona aan la qaban. Dekadda Boosaaso, garoomada Boosaaso iyo Garowe waxaa ka socda shaqooyin aan haysan sharciyadda, waxayna ku shaqaynayaa heshiisyo aan la soo marin golayaasha dowladda. Dhammaan mashaariicda waddooyinka ee ka socda dalka looma marin habraaci qandaraas bixinta ee hay-adda iibka iyo qandaraasyada Puntland. Hay-adda iibka qandaraas bixinta dowladda Puntland ma hesho lacagtii miisaaniyadda ugu jirtay oo ahayd howlfulinta shaqo. Mudanayaal iyo marwooyin, tala soo jeedinta guddiga, tala soo jeedin guddiga howlaha guud, gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Number 1, guddigu wuxuu talo ku soo jeedinayaa in golaha la hor keeno dhammaan heshiisyada caalamiga ah ay dowladdu gashay, sida heshiiska dekadda Boosaaso, garoonka Garowe iyo Boosaaso, si ay u helaan sharciyadda saxda ah. Waxaan soo jeedinaynaa in hay-adda iibka qandaraas bixinta Puntland loo madax banaaneeyo shaqadeeda. Waa in dhammaan hay-adda waddooyinka waa in dhammaan waddooyinka iyo dhismayaasha kale ee dalka ka socda loo maraa habraaca saxda ah ee iibka iyo qandaraas bixinta, sida uu qabo xeerka hay-adda lagu asaasay ee law number 11. Waxaan soo jeedinaynaa in si deg dega loo magacaabo xoghayaha rugta ganacsiga iyo warshadaha, si rugta ganacsigu u shaqo bilowdo Una qabsoonto doorashadii rugta oo aan muddo la qaban. Waxaan waa in la meel mariyo xeerka iibka qandaraas bixinta dowladda Puntland oo hadda gacanta lagu hayo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantii.